Waa doorashadeennii madaxweyne afraad weeyaan. Waxaynu doonaynaa inaynu weydiino murashaxiinta halkan inoo fadhida, maxaa idinka siyaasada ama qorshe ah doorashadaasi inay si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaala ay ku dhacdo? Faysal.
Horta way iska caddaatay in meesha kulmiyeysantoo garabkii haweenkii Kulmiyaa jooga.
Kaftaga Faysalihii buu qurxinaya meesha waynu isaga dulqaadanayna.
Taa markan dhaafo, horta inay bahal fiican inoo dhacdo oo nabadgeliyi, anugu horreeye waan bilaabayo dee waa anigaa kala shaqeeya nabadgelyada iyo taageer dowladda wixii wanaagsan ay keento, waana gacan ku siiya wixii qaran ee la yidhaaho. Ee taasi u soo jiiday wax magaradka iyo afmiishaarada reerkayaga. Faysal Muusuu dhisaya ii soo jiiday, dowladdaan taageeraa, moogtahay. Ta labaad waxa weeye, anugu yaa tola yaa Ciidagalaay ma odhan, tola yaa reer Axmedaay ma odhane, tola yaa reer Somaliland. Oo waxaan ku ordaa waxa ay weydiinaysidee ah platform baan ku ordaa, platform baan ku ordaa oo anigu what I stand for ayaan ka hadlaa, laakiin ma qabiilka ma buufiyo, ma buufiyo, hadda wuu qarxi doonaaye. Aniga tayadooda nabadgelyo, inaan jawi wanaagsan oo doorasha inagu dhacdo oo cadowgeynu ka jabo oona is oo habruwa islayna lagu soo qora websaydayaasha ayaanaan ku shaqaynaa. Marka waa in laga daayaa qabyaaladda, waa in laga joojiyaa dadka inta soo ag fadhiistaan xafladda qabanaysa. Tii maalinta ka dhacday Allay baday inanta caayisay ee ninkuna sacarku garaaciyey, waxaa la joojiyaa wey. Taasaa keenaysa, taa waa in layska mamnuucaa wey. Markaa waa ina si nadiifa, aniga waan aqaanaa, waa markii saddexaad een ordaba weeye, gameka waan aqaanaa. Qoladan layligaa waxa weeye in la baro hawtu sida loo ordo, waa la baraa nabada sameeya.
Inay doorashada nabadgelyo inoogu dhacdo oo dalku nabada helo, Kulmiye waa xilka koowaad ee qaranka saaran, waa xisbulxaakimkii dowlad, xukuumaddana waa tii Kulmiye. Koobay ka tahay inay doorashada nabadgelyo ku dhacdo oo dalku ammaan helo. Haddii laga helo iyo hadduu helaba, waa mas-uuliyadda koowaad ee nasaarada, ballan baanu qaadayna. Doorashada waxa waa xil saaran oo hogaamiyaa komishanka qaranka. Shuruucda komishanka qaranka iyo awaamirtooda iyo natiijada isaga ee maxkamad soo saaraan ee saxa waanu u hoggaansami doonaa insha Allah, si aan balaayo lahayn. Ninkii diidaya sidaa sheegi doona. Nabadgelyada waxaa inoo qaabilsan cadaaladda, wasaaradda garsoorka iyo ciidamada amniga oo ciidamada qaranka oo dhan ah. Iyadana awaamirtooda waxa doorashada ku saabsan waanu u hoggaansanaynaa. Intaa waxa dheer, waxaa nabadgelyada inoo qaabilsan golaha guurtida iyo odayaasheena dhaqanka iyo culimada oo iyaguna luglo xoogla ku leh, iyo maalqabeenka iyo aqoonyahanka iyo haweenka oo marka u dambisa tiraa waar naga aamusa reerka hawaalida, intaba waa hoggaansanayna haddaanu Kulmiyanahay. Markaa ballantaasaan ummadda u qaadana. Wasalaamu calaykum.